Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna taageerayay wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa lagu qabtay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Xafladdaas loogu hambalyeynayay wasiirka magacaaban Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, ururka haweenka degmada, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmadaasi. Dadka ka hadlay munaasabadda oo khudbad ka jeediyey ayaa hambalyadooda ka sokow waxa ay wasiirka magacaaban ay ugu duceeyeen inuu xilka culus ee loo egmaday Alla uu la garab galo.
Xafladan waxaan malaya intii Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda iyo sinaanta, lanka hambalyeeya waan malaya. Cabdiqaadir, mahadsantaha ka dhawaaw, mas-uulnimadan ha ka dhawaaw, Soomaalinimadan ha ka dhawaaw, madnimada Soomaaliyana ha ka dhawaaw. Waykin sheegana doobadana una kudoobayaana male. Cabdiqaadir, waykin sheegana wasiirka cadaaladda walalakii magaawi cadaaladda way hambalyo hambalyo weejida kiin hambalaya degmada weejida kiin kula hadlahay. Soomali gobol kastoo yar roogda, Soomali Maxamed gobol kastoo yar roogda inteed cadaalad falta oo qabiil kale un erna maaya mahatiri kullijo Soomali waliba ka kooban inaada cadaaladda ka shaqayta yakoo codsadaan waana kiin hambalyeeyaan waana ha ka dhawaayaan.
Oo andhaladi degmada Waajid oo qiimiyo qaayana kale dadweynejay nusur rijaal dhalinyaro iyo odayaal dheergarad waliha kii dhawaan gacmo furan iyo ardad farax iyo fahmo ayaa kii dhawaan wali koosdan sida macnaha ardada ummadda Soomaaliyeed ardad macnaha sinaanti iyo cadaaladda dooradii.
Qaabayaasha xafladdan oo taageero buuxda laga siiyay wasiirka la magacaabay, wasiirka cadaaladda iyo sinaanta, Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Nuur. Run ahaantii dadka inta fadhiyay dhammaantiyo wali waaye dadkii deegaankan kala dhaladay walaa kala baraday marka ha kala barbaaray.
Kabacdi sida hor lan sheegay walma ka dhiman Jaamac Maxamed Nuur yaa wasiirka cadaaladda dhandooradi yaa aragta xafladan sababtis Ilaahay isjay sababtiya yaa laha ka dhawaayahay hadhawaa hadhawaa.
Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaane shishal duwan, dhammaantay salaanta islaamka siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kursiga booskii liinka baahna ayaa ka fadhiisideen way in baahnay Koonfur Galbeed kursi kuma qonaayo. Weynow 100% ka mahadsanta, guddoomiyaha baarlamaanka mahadsanta, eedi eeda sharafniinka soo bidaaniyan cizaytan Ilaahay siin cizay eedi eeda.
Saas oo kale mayba meelo ku hadlay aqoon-yahanada degmada Waajid.
Sheegada iyo marti sharafta qof kasta meel raas maqaam iyo mahadsanyi. Xafladan qorshe ma ay tahay intii bogaadin iyo ducaa iyo sheegada taageer lanka muuji walaalkeen Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda Soomaaliya. Mudane wasiir, meelana ha dhawaaw xil adag dhiibi in badan bay rajeeyaan aqoonta iyo kartida iyo dadnimada aad u adeegsadaas oo Ilaahayna garabkiisa doonta kubaa doonta rajeeyaan oo bilaahi era. Tan kale meel maa naqaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaalintii isugu qaaday intii dhalinyaro.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ee magacaaban Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa barta Twitter-ka waxaa ugu hambaliyeeyey wasiiro ka tirsan dowladda waddanka Turkiga oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda waddanka Turkiga. Mas-uuliyiinta u hambaliyey sidoo kale waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, agaasimaha waaxda Afrika u qaabilsan arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska Turkiga iyo madaxweynaha hay'adda waxbarashada ee Turkiga ee la yidhaahdo YTB, maadaama uu wasiir Cabduqaadir ka qalin jebiyey jaamacadda Ankara, isagoona xilal kala duwan ka qabtay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ilaa heer safiir ku-xigeen iyo sidoo kale qunsul guud uu ka noqdo. Tan iyo markii uu ka soo muuqday liiska wasiirada cusub ee xukuumadda ra'iisul wasaare Roble, waxaa warbaahinta Turkigu ay aad u hadaleysay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maadaama uu ahaa arday ka faa'iidaystay deeqda waxbarasho, islamarkaana jagooyin sarsare ka soo qabtay waddanka inta wasiirka aan loo magacaabin. Waxaana sidoo kale uu ahaa la taliye sare oo golaha shacabka, isagoo sidoo kalena soo noqday taliye ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale noqday kusimo taliye. Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.